Dalka Maraykanka ayaa doonaya in dhinacyada iskaga soo horjeeda ee ku lug leh colaadda Itoobiya ay dhaqan geliyaan wadahadal xabad joojin ah iyo in adeegyadii muhiimka ahaa ee dib loo soo celiyo gobolka Tigray, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ninka lagu magacaabo Antony Blinken. Waxaan hadda ku boorinaynaa dhinacyada inay ka faa'iidaystaan fursadda lagu horumarinayo wadahadallada xabad joojinta oo ay ku jiraan amniga iyo soo celinta adeegyada muhiimka ah ee gobolka Tigray si degdeg ah, ayuu Blinken ku yiri hadalka uu soo saaray. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Tigray ay weli ku sugan yihiin gobolka deriska yihiin ee Canfarta, inkastoo ay afhayeen u hadlay ciidamada Tigraygu oo maalmo uun ka hor ku dhawaaqay ka bixitaankooda. Afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in wararka sheegaya in ciidamada Tigray ay ka baxeen Canfarta ay tahay waxay ugu yeereen been weyn. Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF ayaan ka jawaabin codsiga ay ku saabsanaa inuu faallo ka bixiyo, ayuu sheegay in wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Tigrayga ay ka baxeen gobolka Canfarta.